Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegta madaxweyne cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madaarada ayaa shaacisay in la dhammaystiray wejiga koowaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha degmada Ceegaag ee gobolka Saraar, Axmed Ciise Cawil, ayaa deeq raashina u qaybiyey 100 qoys oo danyar ah oo ku nool deegaanadaasi. Ururka Walaalaha Bariga magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa deeq lacaga u qaybiyey carruurta agoomaha ah ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wararka dibaddana, dhegaystayaal, kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah daadguraynta dadka shicibka ah ee ku goodoonsanaa magaalada Mariupol ee dalka Ukraine ayaa bilaabmay, iyadoo oo dalka Ukraine ee booqasho ay ku tagtay haweeneyda guddoomiyaha ka ah aqalka Koongareeska Maraykanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Associated Press. Haweeney nool ayaa laga soo saaray dhismo ka kooban siddeed dabaq oo dumay Jimcihii lasoo dhaafay bartamaha dalka Shiinaha, sida ay tabisay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Iminkii haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu wareegto madaxweyne uu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad farqadiisa shanaad, markaan tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta kuna taariikhaysan 12-ka bisha afraad 2022, markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka kuna taariikhaysan 12-ka bisha afraad 2022, markaan la tashaday hay-adaha ay khusayso, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis u fidiyo munaasabadda Ciidalfitriga awgeed maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu ay dhan tahay 360 maxbuus. Cafiskani saamayn kuma lahaa xuquuqda madaniga ah iyo raad ciqaabeedka ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madaarada ayaa shaacisay in la dhammaystiray wejiga koowaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo. Laga bilaabo 1da bisha shanaad ayaa ay diyaaraduhu ka soo degi karaan kana haadi karaan garoonkaasi magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda madaarada ee hay-adda duulista ee Somaliland, Cabdikariin Maxamed Biixi. Waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in shaqada garoonka la soo gebagabeeyo, isaga oo sheegay inuu airportka laga shaqaynayay muddo 4 bilood ah, taasi oo haatan la soo gebagabeeyey. Isuduwaha hay-adda duulista iyo madaarada ee gobolka Sanaaga ayaa isna soo dhoweeyey. Isuduwaha hay-adda duulista iyo madaarada Aadam Yuusuf Muuse iyo madaxa hagista madaarada Cabdilaahi Cawil Faatax ayaa ku nuuxnuuxsaday shaqadii ay madaarka magaalada Ceerigaabo ay ka hayeen.
Waxaanay sheegeen in la dhammaystiray garoonkaasi oo uu furan yahay, waxaanay waxqabadkan ku ammaaneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo ay u mahadnaqeen hay-adda duulista iyo madaarada oo gacanta ku haysay madaarka magaalada Ceerigaabo dhismihiisa. Guddoomiyaha degmada Ceegaag ee gobolka Saraar, Axmed Ciise Cawil, ayaa deeq raashina u qaybiyey 100 qoys oo danyar ah oo ku nool degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Ceegaag waxa uu u mahad celiyey hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka oo uu tilmaamay in raashinkaasi ay u soo dirtay degmada, waxaana uu tilmaamay in bulshadaasi ay gaadhsiin doonaan, ay soo gaadhsiiyeen xilligii ay baahi weyn u qabeen oo loo diyaargaroobayo ciiddii soonfureed. Waxaa kale oo guddoomiyuhu uu mahad celiyey guddida gurmadka abaaraha oo uu xusay in si xilka siman leh ay uga shaqeeyeen abaarihii ka jiray gobollada bari ee dalka. Sidoo kalena xubno ka mid ah qoysaska loo qaybiyey raashinkaasi ayaa sheegay in la soo gaadhsiiyey deeqdani xilli muhiima oo ay aad ugu baahnaayeen, waxaanay bogaadiyeen hay-adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka oo ay xuseen in lagu baxsaday xilliyada adag. Ururka Walaalaha Bariga magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa deeq lacaga u qaybiyey carruurta agoomaha ah ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ururkan ay deeqdaasi lacagta ah ugu tala galeen inay ku farxaan, islamarkaasina lagu ciidsiiyo carruurta agoomaha ah ee gobolkaasi Togdheer si ay iyana u farxaan munaasabadda ciidda. Ururka ayaa carruurtaasi uu lacagta u qaybinayey ay dhammaayeen 32 qof, taas oo calaa qof la siiyey $35. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Fatxe Xasan Ismaaciil oo ka wakiil ahayd ururka Walaalaha Bariga magaalada London, waxaanay u mahadnaqday cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdaasi lacagta ah ee la soo gaadhsiiyey carruurta agoomaha ah ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay sheegtay in ay hore ugu qaybiyeen deeq kala duwan gobolkan, sida dadka danyarta ah oo ay raashin siiyeen, agoomaha oo ay lacaga u qaybiyeen iyo qalab caafimaad oo ay gaadhsiiyeen gobolka ururkani. Dhanka kalena qaar ka mid ah waalidiinta dhalay carruurtaasi ayaa ka mahadnaqday deeqdaasi lacagta ah ee carruurtooda ay siiyeen ururka Walaalaha Bariga magaalada London ee Boqortooyada Ingiriiska oo ah urur ay ku midoobeen hablo. Warkaasina dhegaystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Daadguraynta dadka shicbiga ah ee ku godoonsan magaalada Mariupol ee dalka Ukraine ayaa bilaabmay, iyada oo dalka Ukraine ay booqasho ku tagtay haweeneyda guddoomiyaha ka ah aqalka Koongareeska Maraykanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Associated Press. Habeen u hadlay Qaramada Midoobay ee bini'aadanimada ayaa sheegay in howlgallada dadka lagaga saarayo ay toos u bilaamatay, waxaana uu intaasi ku daray in sidoo kale ay hawsha ka qayb qaadanayaan howlwadeennada ka socda Laanqayrta Cas ee caalamiga ah. Waxaa la aaminsan yahay in ilaa iyo 100,000 oo qof ay ku dhex goodoonsan yihiin magaalada. Shicbiga ama shicibka magaalada ku godoonsan ayaa lagu sheegay inay dhan yihiin 1000 qof. Sidoo kalena ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada ayaa lagu sheegay inay dhan yihiin 2000 oo askari. Dalka Ukraine waxaa si dadban ugu dagaalamaya reer galbeed la safan Ukraine iyo Ruushka. Haweeney nool ayaa laga soo saaray dhisme ka kooban siddeed dabaq oo dumay Jimcihii la soo dhaafay bartamaha dalka Shiinaha, sida ay tabisay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua. Haweeneydan ayaa la soo badbaadiyey iyada oo ku dhex jirtay dhismaha dumay in ka badan 50 saacadood. Booliska Shiinaha ee deegaanka shilku ka dhacay ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen sagaal qof oo uu ku jiro mulkiilihii hudheelka oo lagu eedeeyey inuu si xad dhaaf ah dhismaha uga buuxiyey Dad uu ka kireeyey. Haweenaydan laga soo saaray dhismaha dumay ayaa noqonaya qofkii lixaad ee dhismaha laga soo saaro. Dhismahan dumay ayaa ku yaalay magaalada Shangaash oo ka ah caasimad goboleedka Hunan ee bartamaha dalka Shiinaha. Ugu yaraan 20 qof ayaa weli la aaminsan yahay inay ku dhex jiraan burburka dhismaha dumay. Kooxaha gurmadka ayaana la tacaalaya sida ay u gaadhi lahaayeen inay helaan dad nool. Ugu dambayn, askari Turkiya ayaa ku dhintay isku dhac dhex maray ciidamada Turkiga iyo dagaalyahano ka tirsan jabhadda Kurdiyiinta PKK oo ka dhacay waqooyiga dalka Ciraaq. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa lagu sheegay in dhimashada askarigu ay timid kadib markii ay ciidamada Turkigu ay markaasi la kulmeen jidgoyn iyo qaraxyo loo dhigay goob ay marayeen. Askari ayaa ka tirsanaa ciidamada lugta ee Turkiga, gaar ahaana kuwa loo tababaray inay jabhadda la dagaalamaan. Wasaaraddu waxay tacsi u dirtay qoyska askari dhintay iyo shicibka Turkiga. Jabhadda PKK ayaa in ka badan 35 sanno dagaal kula jirta dowladda Turkiga, waxaanay ku xoogan yihiin waqooyiga dalka Ciraaqa. Warkii oo aad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, warkii koowaad ee baahinta saddexaad ee Radio Hargeysa intaasi ayuu nagaga dhanyahay. Warkan mar labaad waxaan iskugu soo laaban doonaa 8da cawiisnimo oo gowa.